Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta. Halkan waa bartaan YouTube kulen oo aad maalin walba nagala socotaan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dib u soo celiyey Cabdalla Cabdalla Maxamed oo ahaan jira taliyaha ku-xigeenka NISA ee dowladdii federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaba NISA ka tirsanaa. Marka dowladdii Farmaajo ayaa xilkii ka xayuubisay, muddo fara badanna waa ka maqnaa dalka. Marka Cabdalla Cabdalla wuxuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu soo celiyo darajooyinkiisii dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maanta waa loo ogolaaday, waxaana lagu soo celiyey xubintii ciidanimada uu ku lahaa iyo darajooyinkii oo ka gaaray intii uu NISA ka tirsanaa, dhammaan waa loo soo celiyey. Si sharci ah ayaa dowladda federaalka ay u ogolaatay. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha, markaan eegay qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah, ayaa waxaan go'aansaday oo dhahay inaan dib usoo celiyo Jenaraal Cabdalla Cabdalla in xilkiisa si caadi ayna u guto, xaquuqda asaasiga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku lahayn inuu helo. Marka loona soo celiyo xilkiisii. In xilka loo dhiibo muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in darajooyinkiisii caadiga ah loo soo celiyo. Waatii darajooyinka laga xayuubiyey waagii dowladdii Nabad iyo Nolol ay joogtay. Sadaq John ayaa isagana isbuuc ka hor saasoo kale la sameeyey oo darajooyinkii uu ku lahaa iyo xubinnimadii uu ka ahaa ciidanimada loo soo celiyey. Inkastoo xildhibaan uu yahay, haddana waxaa leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celisay oo wuxuu noqon doonaa si caadiya nin darajada awoodda ciidamada kule. Dadka qaarna waxay leeyihin waxaa loo dhiibi doonaa taliyaasha ciidamada mid ka mid ah oo ragga ugu sarsareeya oo sheeg dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda u qaabilsan ayuu ka mid noqon doonaa, oo xagga xildhibaannimada waa la iska dayn doonaa. Marka Jenaraal Cabdalla Cabdalla waxaan xasuusanaa inuu dowladda federaalka iyo NISA uu la shaqeyn jiray, laakiin markii dambe uu ka hor imaaday oo waxyaaba badan uu ka hadli jiray, xogo fara badanna uu sheegi jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeeda dhammaaday uu ka sheegi jiray. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa fiican qofka markii uu xil ka tago ama markii loo bedelo inuu ka gaabsado arrimaha isheeg dowladnimada federaalka Soomaaliya iyo qaababka inaad sirta banaanka u bixiso iyo inaad dowladda eedeyso. Waxaa kaaga fiican inaad ka mid ahaato dowladdaas, haddii ay waqtigaada oo dhammaadan iskaga tagtid. Marka dadku waxay aada u ammaanaan Xasan Cali Kheyr oo kale. Waxay dhahaan markii uu xilka isaga tegay waa sheegeen wuu isgaabiyey dowladnimada Soomaaliyana, inkastoo mucaarad ka qayb qaato, Cabdiraxmaan Shukuur iyo wax raacay oo banaanbax ka qayb qaatay, haddana waxaa leeyahay wax saas usii buran ma ahayn, nin 24 saac in dowladda ku dhegan oo nabadii nool idaacadaha u taaganna ma ahayn. Marka marmarka qaar way fiican tahay, way sharaf badan tahay inaad isgaabiso, dowladda aad ka tirsanaadna inaad dhahdo berri xaar burush xaar ka daba qaadato. Marka adiga aa hogaaminaysana aad dhahayd aniga dowladnimada Soomaaliya waa anaa hore u wado, marka xilka degtidna aad caay iyo dagaal ku bilaawdid ma fiicno. Jenaraal Cabdulla Cabdulla waxaa ka mid ahaa dadkii dowladdii Xuseen, dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo eedeyn jiray. Marka inkastoo marar fara badan wareysi laga qaada, xataa wuxuu yidhi nafsadeeda ayaa halis gasho, in lay dilo ayaan halis u galay, cabsi hotel aan degnaya lasoo weeraro dhahay. Marka in aniga lay socdo xataa waa qiyaasaya uu dhahay, maadaama hotelka aniga aan ku jiray markii lasoo galayo weerarkan lagu soo qaadayo. Marka waa uun hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa kusoo laabtay darajada hay-adda NISA inuu kamid noqon karo, waxaana dhici kartaba in xil loo magacaabo maalmaha soo socda, sida qorshaha ayaa suuqana ku jirto in xil loo magacaabi doono oo si caadi ah oo waajibaadkiisa u gudan doono. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynaa dadkii dowladda federaalka Soomaaliya hore isku dhaceen oo dhan darajo ayaa laga safeeyaa iyo xilal ayaa lagu celinayaa. Dadkii dowladda saaxiibka lahaa dowladda waqtigooda la dhamaystana banaanka ayaa la dhigayaa oo xilka laga tuuraya, sida Cumar Finish oo kale mar dhow in la tuuro ayaa la rajeynaa, oo suuqa ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in la tuuro oo isagana qarka u saaran Jenaraal Odowaa, inkastoo weli uusan lagu fudaan, laakiin Jenaraal Odowaa isagana in la bedelo, maadaama madaxweynaha dalka ay isku reer yihiin ayna socon karin inuu saas xilkaas sii hayo. Waxaa kaloo seefta ay saarantaa laleeyahay Xijaar ninka la yidhaha, isagana in booliiska Soomaaliya laga bedelo waa dhici kartaa oo wayna u badan tahay. Waxaa kaloo isagana loo socdaa rag fara badan oo nabad iyo nolol ka tirsanaa oo ka tirsan ciidamada iyo hay-adaha dowladda iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo duqa magaalada, wax dhan baa loo socdaa in xilka laga kala bedelo. Marka dowladda ilaa hadda xil bedel ayay ku jirtaa. Waxay leedahay kan hala bedelo, kan halagu tuuro, hebel hala bixiyo, hebel halagu tuuro, wixii dhama jadiid ah iska soo xaadiriya Xamar, afka laydinka gelinaya ee shaqo. Wixii aan dhama jadiid ahayn meelahaas iska joogaano, banaanada ha ka qayliyaan oo dowladda ha eedeyaano, laakiin wixii dhama jadiid ah Muqdisho hadday yimaadaan xil wanaagsan ayay helayaan, oo hadduu ciidan hore ah xataa ciidanimadiisa lagu celinaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay waxaan fiirinay xeerka LR la yiraahdo oo la qoray 1970kii ayaan u cuskaday, uu leeyahay, inaan darajadii ciidanimo usoo celiyo ninka la yiraahdo Cabdalla Cabdalla.
Uuna ka sii mid ahaado howlaha dowladnimada Soomaaliya, si caadina uga sii shaqeysan, marka uga sii shaqeysan karo dowladnimada Soomaaliya. Marka taas haddaan ka gudubno barnaamijkaas dib loo soo celinayo ciidamada iyo howlaheeda, insha Allah waxaa kaloo geli doonaa dalka Kenya. Waa tii madaxweynaha dalkaasi Kenya loo doortay William Ruto. Marka isqabqabsi fara badan ayaa ka dhacay. Waa tii Raila Odinga maxkamadda aaday muddo isbuuc gudaheeda. Sharcigu wuxuu ku ogolyahay inaa maxkamadda aadid. Isbuucii uu ku aaday maxkamaddii, garsoorayaasha qaar ayaa la dhaliilay oo waxaa laga saaray dacwooyin fara badan. Xataa Ruto dacwo ayuu gudbistay si naftigiisa, laakiin dacwadiisa waa la laalay oo waa laga diiday. Dacwooyin kale ilaa saddex dacwo ayaa la baabi'iyey, laakiin midda guud waa lasoo qaatay oo midda ay isku haystaan xilka. Marka waxaa laleeyahay maxkamaddu dhegeysiga ayaa bilowday. Marka maanta iyo wixii ka dambeeyana way ku jiri doontaa, laakiin go-aanka rasmiga waxay soo saari doontaa 5ta Sebtembar oo hadda hal maalin ay naga xigto saan u maleynayo. Marka 5ta Sebtembar ay soo bixi doontaa go-aan cad oo rasmi ah in lagu dhawaaqo. Maxkamadda toddoba garsoore ayaana fariisanayso oo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa aada u micnaha u hogaamin doono. Waxaana laga wada hadli doonaa qaabkii wax u dhaceen, waxaana la baari doonaa dacwadana waa la dhegeysan doonaa si qoto dheer, waxaana la baari doonaa qaabka jadwalkii iyo doorashadii iyo codadka sida loo tiriyey hadday sax tahay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihin ilaa 27 deegaan doorasho ayaa meesha ka maqan, taas oo macnaha midmadow gelinayso inay sax ahaanshaha guusha oo Ruto oo gaaray. Marka ama waxay xaqiijinaysaa in Ruto si sax u guuleysto, weliba codad asaga ay ka maqan yihiin, ama Raila Odinga inay codad ka maqan yihiin, labadaba way dhici kartaa. Marka maxkamadda ayaa loo deynaa kiiskaasi, waxayna wadan doontaa maxkamadda ilaa iyo dhowrka beri ee soo socda. 5ta Sebtembarna waxay noqon doontaa maalinta ay ku dhawaaqaan in madaxweynaha rasmiga ah, ama inay noqoto in doorashada dib lagu celiyo oo qaladaad fara badan ka dhacay. Intaas haddii lagu celiyana dhaqaale burbur iyo waxay keeni doontaa cabsi fara badan, sababtoo markii doorasho dhacdo oo waqti la geliyo oo shaqaalihii iyo dadkii wax qoraayay iyo dadkii wax diiwaan gelinayay iyo dadkii meelaha finger printing wax dhan fadhiyey, markii isheeg la diyaariyo, qarash fara badanaa baxay. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo intaasoo milyan oo lacagta ka shilin inay baxday, haddana intii oo kale loo baahan yahay. Marka dowladdu howsheeda fara kama qodno, budget gooni oo diyaarsana ma lahan. Kenya waxay baryahan la daala dhaceysay dhaqaale la-aan baahsan, inkastoo hadda laleeyahay wixii hadda ka dambeeya suuqi Soomaaliya ayaa u furmay oo qaadkoodii waxooda la dhoofinaya. Isagoo isdhexgalkii bulshadana waa u bilaabmay, inkastoo 5ta sano lasoo dhaafay ay taasi meesha ka maqneed, laakiin hadda waxaa leeyahay rajo ay leeyihiin, inkastoo Kenya sideedaba dhaqaalaheeda hoos u dhacay muddooyinka dambe, sida aan anaguba aan aragnay. Marka waxaa laleeyahay si toos ah maxkamadda go-aankeeda ayaa loo dhageysan doonaa 5ta Sebtembar. Ruto ama guuleysan doono ama Raila guuleysan doono, ama waxaa la sameyn doonaa isku celis oo in labadooda la isku celiyo, go-aan lagu kala baxo oo meel cidla ah inta lagu murmi lahaa la dhaho hebelow adiga waa qaldantahay iska dhaqaaji, hebelow waa saxsan tahay guushaada hore u wad. Marka taasaa lagu kala bixi doonaa. Marka waa ogaan doonaa muddo dhowr berina maxkamadda way socon doontaa. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin akhyaari, maadaama aad barnaamijkeena si toos ula socotaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan mar walba idiin soo gudbino wixii dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Marka waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta, like-ta iyo share-ta baana la wadaagtaan. Tan iyo kulantiin dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.